Saa waxa akhlaaq xumaan mid kale maxaa
Dadkaaga
waay u dhehe marka u jawaabay.
May caaya like.
Dadku waxay leeyihiin haddii uu ninkaani saan life ka dhex dhigi karo, markuu life ka baxo gabadhan suu la dhaqmaa. Laakiin maxaa dhici karta moogtiin ya qaladkaasoo loola dhaqmaya gabadhu inay rabtaba oo idinka idinla yaaban tahay. Markaa gabadha waxay dhahday aan markii aan idinka tegaayey ee ninka raacayey ee idinku ii hadlayseen, gabadh rakaata lagu haystaan ahaayo, manaha albaab kale ama waddo kale iimaynan furnayn.
Inaadeen lugahaaga hoostiisaan haystaa. Wax kasta waxay ku kalifay videoga layga ilaabaa ku dhaarshay. Iska kay cafi ooda qaniyay, iska kay cafi inaadeen ilmahaygaba laygu haystaa, noloshaydii baa loo iga gubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa islaam meel walba iga daawanaysiin. Maalmahan dambe niyow waxay ka shidan tahay dadkan isqaba iyo faamilka. Ma aragteen dadkan faamilka ee isqaba ayay ka shidan tahay. Annaga daawadayaasha ee waxaan daawanaynaa ama dadkan commentiga dhiibanaya ama dadkan live-ka soo galaya ama gurigaaga way burburinayaan ama freedom ay ku siinayaan. Manaa idea uu qof kugu darsaday waxaa dhici karta inay ku xorayso ood xor ka noqotid dhibaato ku haysatid. Idea uu qofku siiyena waxaa dhici karta in aad gurigaagoo dhan ku burburisid. Markaa labadaasiba waa macquul. Bal hal mar arrintan la yar daawo.
Oo hadday ku caynay marka malaafka iga xiray oo saas dhihi ku dhaqan.
Saas laguma xiro, saasa lagu
Kac, kac, ort seexo, ort seexo, iga bax.
Hadda soo kac, ma iga kicinaysa?
Iga bax.
Ma wallah waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Ijaaban hadee ah neefka inaa iga xirto maanta maxaa saa waxa akhlaaq xumaan mid kale maxaa waay u dhehe marka u jawaabay.
Dadkaaga May caaya like.
Hay ordaaf marka dadkii kuma warraba bay dhaaf anama kurabi.
Dadku waxay leeyihiin haddii uu ninkaani saan life ka dhex dhigi karo, markuu life ka baxo gabadhan suu la dhaqmaa. Marka waa saan idiin sheegayo, dadku imika dadkan isku faraxsan inay wax ka burburiyaana laga yaabaa. Waxaana dhici karta in ay gabadhan caawiyaan uu qofkaani gabadhan dhibaato ku haayo. Eg, labaduba way dhici kartaa, ma hubna laakiinse.
Just because in lagu guursaday micnaheedu maahan in lagu jecel yahay. Hadalkaas mar labaad ku naqsada. Ninkan siduu gabadhan u bahdilo intaa TikTok ku jiro weli maanan arkin qofsas loo bahdilo. Saasay tahay dhibaatada jirta ayada in la bahdilayo maba ogaba. Ayada wax dhan qosol qosol kaftana umalaysaa. Ninkan dhaqankiisa, expressionkiisa, hadalkiisa, wax walba waxay leeyihiin kuma rabi kumana jecli. Laakiin abaayadan iidaa riyo ku jirto inay ka kacdana ma rabto. Sisterey, hadday dhegaysatay ina cadow ii aragtid waa laga yaabaa, laakiin waxaa ogaataa cadowga saxda inuu guriga kugula nool yahay. Ninkan live-ka la soo gelaysid iska jooji, fiidiyoyadana fiirso. Fiidiyoyada aad soo duubtaan YouTube-ka ku jiro fiirso. Markaa is fiirsataan wax badana kaga soo dhex bixi doono. Wabilahi towfiiq.
Aan horta been ma sheegi karo, ma oran karo fiidiyoyaashoodaan fiirsaday, laakiinse haddii ay gabadhan isaa leedahay dad badan oo ku raacsanaa jira. 1000 qof aa comment soo bixiy, waa lagu raacsan yahay. Manaha dadkan u fiirsadeen, aad buu u daawadeen, aad buu la socdeen, waxay fahmeen ninkaani inuu gabadhan si qaldan ula dhaqmo. Laakiin maxaa dhici karta moogtiin ya qaladkaasoo loola dhaqmaya gabadhu inay rabtaba oo idinka idinla yaaban tahay. Waxaana dhici karta ninkaani inuuna gabadha si qaldan ula dhaqmaynuu waxa normal u arkayo. Eegada yaan ilaawin taasna. Markaa social mediahan noloshaada horta haddii aad keentid hadiidin ama aad kasoo horjeedsan inay dadku kuu kontroolaan, sababtoo ah dadka markaad wax usoo bandhigtid iyaguna wax isku dayayaan inay wax kuu soo bandhigaan. Waagii hore adigu wax soo bandhigi jiray oo lagu daawan jiray ba la dhihi jiray. Hadda saas maaha. Waxbaa soo bandhigtay, iyaguna waxbay soo bandhigayaan. Haye, hoo commentigan comment kudhiiglaa jira hoo uu kuleeyahay baash. Waxaa jira kuwo kale oo comment kudhigla la odhan oo laakiinse saan oo kale soo duubo fiidiyoyaasha gabadha ay soo duubayso oo kale. So markaa niyo aanu is ilaalino, dadka waxaan usoo bandhigano dib aanu u eegno, dadka yaan la gumaysanin. War walaalayaalow, ilaa 2014-kii baa idin leenahay waxaan aad social media kusoo bandhigaysiin dib ugu fiirsada. War dadku iminka waxay bilaabeen dadka inay ka waalaan. Adiga oo khalad ku dhex jira aa lagu qoslaa, hore u soco, ma dhibayso qofku xaggaa uu iska jiifaa sariirtiisa ama guriga hooyadiibu iska joogaa ama gaari uu iska wataaba ama shaquu iska qabsanayaa. Isaga lama caynaayo, isagu wax ma caynaayo. Adiga waa qofka dhibaataysan ku socuu ku leeyahay, maxaa ka galay isaga? Entertainment buu rabaa iyo drama. Waxa waa ku raaxaystaan Soomaalida. Marka ha la iska warhaayo waxyaabahan aad duubaysiin iyo waxyaabahan aad samaynaysiin meel ay yaalaan. Gabadhan aad meeshan ka arkaysid, markaan maqlay waxa lagu sameeyey sida loola dhaqmay, wallaahi bilaahi qalbigaa jeedaayo beerkaa xanuunay. Hore baa loo yidhi nin iyo naags qaba colna maaha, Nabadna maaha oo macnaha mar walba isdagaalaan, haddana iyagunbaa isku soo laabtay. Macnaha at the end of the day iyagunbaa isfahmaa. Waxaa dhacday dadkan waa isdagaaleen, dagaalkoogu si u soo socday social media soo galay, live baa la soo galay, qof walba wax buu sheegay. Adu arrintu aad bu u fogaatay, ninku waxyaabo badan oo aad u foolxun buu ka hadlay. Dad baa gabadhii u hiiliyey, kadibna adu dee waa laba qof oo isqabee, way isfahmeen, way isku laabteen. Dadkii haddaba u hiilinayay xanaaq, anagu saan umaa malaynayn, gabadhu maxay ninka ugu laabatay, bla bla bla. Macnaha qof walbo commentigu soo dhiibtay. Dadkii isku laabtay way aamuseen, waxoogiiba iska wateen. Haddaba Ramadaanta dhexdeeda uu foolkaana qarxay haddana mar kale, oo macnaha waxay taagan tahayba gabadhii, anu waan rakaataysnaayo, ninkaani xoog biigu haysto, carruurtaydu fiidiyo ka duubay. Carruurtan fiideo laga duubay idinka yar dabageynaa. Wadamadan horu maray carruurtaada adoo dilaaya haddii la arko waa lagaa qaadan karaa. Lacagtii lagu siinaayey haddii aad sidooda u siin weydo, macnaha cunto fiican, dhar fiican, adu wax walba haddaad si fiican ugu samayn weydid, waa lagaa qaadan karaa. Markaa ninkaani adu fiideo buu ka duubay, fiideo buu doonaba ahaada ama ciyaalkeeda iyadoo dilaysa, adu wax uun buu ka duubay ninkan, waxay doontaba ahaato, waxaas odhan mayno. Ninkan fiideo rakaata ah uu igu haystaa ay gabadhii dhahday. Ninkan isaguna dab yar ma shidayo, intuu saaxiibadii wacdo uu leeyahay naagteeda madaxaan ka dilaayo, wejiyada iyo macnaha jirka kama dilo.
Marka adigu maad kaartiso, ma nabara muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacin.
Fariid eh.
Ah, madaxaan ka garaacay.
Oo haddaan wejiga ka dilo nabaraa la arki doonaayo, waa lay qabsan karaa, laakiin madaxaan ka garaaca aanu naagteeda. Wuxuu saa ku leeyahay uu naagtiisa uu qabo ugu sheekaynayo waa rag qeyrkiya. Manaa sanadadan dambe nin naag isqaba gurigooda wax ka dhex dhacaya dadkoo dhan waa ogyihiin. Ma marka qaarkood adaaba stress lagugu ridaayo, stresska guriga ka jira aa adiga lagu soo dhex gelinaa. Markaa ninkaan nin u wacday qeyrkiya maantoo dhan wuxuu uga sheekeynaya naagta madaxaan ka dilaa iyo naagta waxaanay samaysaa iyo saanay samaysaa. Adu waa u warramay wixii bannaankaa la keenay. Markaa gabadha waxay dhahday, aan markii aan idinka tegaayey ee ninka raacayey ee idinku ii hadlayseen, gabadh rakaato lagu haystaan ahaayo, macnaha albaab kale ama waddo kale iimaynan furnayn.
Inaadeer, lugahaaga hoostiisaan haystaa. Wax kasta waxay ku kalifay videoga layga ilaabaa ku dhaarshay. Iska kay cafi ooda qaniyay, iska kay cafi inaadeer, ilmaha igaba laygu haystaa, noloshaydii baa la iga gubay.
Ninkan macaldoqonnimadiisa intuu live soo galo uu adduunkii oo dhan ugu sheekaynaa naagta aan qabo aniga carruurta ay dhali doonto DNA a ka rabaa. War haddii aad waxyaabaha rabtid, dadkii kugu daray faamilkeedii, faamilkaagii intay wada fadhiistaan may waxaa dhammeeyaana. Maxaa Soomaali ugu sheegee? Ilin hadhow adinba lagugu caayi doonaaye, adiga unbaa hadhow lagugu caayi doonaa, adiga unbaa lagugu qosli. Dadku intay liveka daartaan ama fiidiyoasha daartaan ay guriga masaxdaan, cunto karsadaan, dadku dantooda kugu dul qabsanayaan. Marka basalay jarjarayaan, adigana naagtaadaa ka hadle iyo cunugaagii iyo gurigaagii, iyaguna gurigoogi waa u nadiif, waaba lagugu nadiifsanaa baa ku dhahay. Aduu intaad naagtaada ka sheekeynaysid, dadka qaari guryahoogay hagaajistaan oo inta TV-ga ama telefonka lagaa daarta liveka aa lagu dhegeysanaya. Adigana waxaas leedahay 2000, 3000 aa ku daawanaysa. Dadkan ku daawanaya wax alliya wax ka galay adiga naftaada ma jirto. Entertainment ay ku daawanayaan, adigana noloshaadii iyo gurigaagii iyo naagtaadiiba dadka uga sheekeynaya. Ani markaa arkay gabadhu say u oynaysay iyo qaabka u hadlayso, waxaa isdhahayba niyo ragga Soomaalida waxbaaba ka khaldan. Aniga igu darba ragga Soomaalida macnaha maskixiyan waxbaa ka khaldanaa isdhahay aniga. War haddii ay dhibaato ku haysato walaalow, life waxba kaama celin karo, dad aad wax u sheegto wax kaama celin karo. Dhibaatada ku haysata guriga ku dhex xalli. Waad xallin kari weyda somaa, kala tega. Adduunkan furiinka maxaa loo sameeyey? In la kala tago oo mar labaad la isku soo laaban. Laakiin life maalinta soo gashay oo noloshaada ka sheekaysid, qaarna way kuu qoslayaan, qaarna intay maanta oo dhan kuu qayqayliyaan unbay ka baxayaan. Hadhow lifeka danooga iska qabsanaya, ciyaal iyo carruura ka dambeeya moogta. Dadkan kuu hadlaya maanta oo dhan beri kuma hadlayaan moogta. Gabadhu hadday dhibaataysan tahayna, macnaha dhibaato dareemaysana, meeshan ay joogto waa meel horu martay, meeshan ay joogto waa Jarmal. Jarmalkana waxaad xaq u leedahay haddaad ninka fahmi weydin inaad ku dhahdid, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku salaamaani, yani khayr badna kuu rajaynaa." Hadduu nin gacan kuu qaadana, sidoo kale meel fiicanaad joogtaa. Ninkan gacanuu ii qaadaa, mana rabo inaan la sii joogo. Ninkaa waxaaba lagu amraa maca inuu gurigaaga soo geli karin, lacagtu bes akoonkaaga lay kugu soo dhace amana ciyaalkaa ku biilanaysid. Marka idinkoo wadamo horumaray jooga inaad live soo geshiin oo balaayaa dhacday iyo saasaa dhacday dhahdin maaha. Ninkan hadduu qalad sameeyey, dowladaa meesha jirta. Adigu haddaad qaldan tahay, dowladaa meesha jirta. Ama nin ahaw ama naag ahaw, Soomaali afka ka wada hadlaysa waxba kuuma qabanayaan. Maantay kuu hadlayaan, beri kuu hadlayaan, way daalayaan. Ibnu aadam waaye, laakiin sharcigu ma daalo. Sharcigu wax daalo maaha. Haddii qalad lagugu sameeyo iyo haddaad qalad samayso, wuu ku daba soconaa. Marka anu arrintaas intaasaan ka dhahaa.